Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ay weheliyaan guddoonka waxbarashada gobolka Saaxil ayaa maanta tababar u furay kormeerayaasha iyo maamulayaasha dugsiyada hoose, dhexe iyo weliba sare ee gobolka Saaxil. Tababarkan oo socon doona muddo 3 cashaa ayaa waxaa ujeedadiisu ay tahay sidii laysku waafajin lahaa shaqada kormeerayaasha iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyadaasi. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey tababarkan in loo qabtay kormeerayaasha iyo maamulayaasha dugsiyada gobolka Saaxil, gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed.
Madashan isugu keenno maamulayaashii iyo kormeerayaashii degmada Berbera. Halkan waxaa fadhiya ilaa 55 xubnood oo isugu jira maamulayaasha degmada Berbera gudaheeda iyo dabadeedaba, kormeerkii degmada iyo guud ahaan kormeerkii gobolkaba. Ujeeddada ugu weynee tababarkan laga leeyahayna waxa weeyaan labada xubnood ee kormeeraha iyo maamuluhu halbowle ayay u yihiin shaqada waxbarashada. Sidaasi daraaddeed in la isku xidho oo qaabka ay u wada shaqaynayaan iyo mid walba waajibaadkiisa shaqo halkan goob lagu wada tuso muhiim bay noo ahayd. Waa tababaraanu muddo badan codsanaynay, waa maamul daadejintiiyo sideeda loo sii dhammaystirayo. Labada shaqada ugu badan ku dhacaysaa waa labada qof ee kormeeraha iyo maamulaha iskuulka jooga. Markaa culaysyo badan ayaynu doonaynaa inay howlahaas ka xalilaan. Waxaynu doonaynaa tacliinta waxyaabo badan oo kor loogu qaadayo tayada inay barnaamijkan ka dhashaan. Waxaa xusid mudan, tababarkani waxa uu kaga duwan yahay tababaradii hore. Waxaa la bixinayaa materials, nin walba waajibaadkiisii. Halkan buug baa inoo taalla iyo documents. Laba khabiir bayna la joogo wasaaradda waxbarashadu soo dirtay, Master Hilow oo technical advisor ah, wasaaradda waxbarashada 10kii sano u dambeeyey uu shaqaynayey, waana ninka documentskan soo develop gareeyey, uu soo diyaariyey. Waxaa kaloo inala jooga Cabdiwahaab oo assistantkiisa ah. Waxaan jecelahay oon ku baraarujinayaa maamulayaasha waxbarashada gobolka iyo maamulka degmada iyo gobolkuba waxay heegan ugu jiraan sidii aynu wax uga bedeli lahayn waxbarashada.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska dabamaray mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay dhammaantood si isku mid u soo dhoweeyeen tababarkani loo qabanayo maamulayaasha iyo sidoo kale kormeerayaasha xafiisyada wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Siciid, iyo maayirka magaalada Berbera ahna duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxaanay soo dhoweeyeen tababarkani u furmay kormeerayaasha xafiisyada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Waxaan uma hadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada heer gobol iyo heer qaran labadaba, waayo waxaa farxad inoo ah workshopkan iyo tababarkan aynu qabanayno intaasoo maamule iyo intaasoo kormeere kasoo qayb gelayana gobolka ahi, inaana hay'adeeroo $500 sita ama $600 aanay wadin maanta. Waxa weeyaan documentka iyo la develop gareeyey iyo aqoonta lagu maamulayo iyo kharashkaba ay wasaaraddu iyo khubaradaba ay wasaaraddu leedahay. Runtii waa tallaabo aynu hore u qaadnay, waana waxyaalaha aynu doonayno mustaqbalka inaynu inagu waxaynu qabsan karno aynu qabsanno. Aad baa idinku mahadnaqaynaa.
Iskuulkeen muxuu iskuulkan ku dhaafay? Maadooyinka noocaas iskuulkana ku wanaagsan, iskuulkaasoo ku fiicay, kaasoo ku xun yahay. Ardayda iskuulkan si automatic aad baan ugu mahad celinaya isduwaha wasaaradda waxbarashada oo runtii go-aan adagoo raganimo la qaatay. Ma aha in la dheegano oo waqti nagaga lumo qofka qalloocan ee aynu saluugnayn waxbarashadii dugsiga ku aamini kari weyno, waa in laga bedelaa weyn. Shaqadiisii buu qabsaday. Waxaanu doonaynaa inay magaaladan Berbera ama degmada Berbera ama gobolka Saaxilba uu noqdo gobol u liidara oo lagu daydo oo la yidhaahdo dadkii aqoon lah ka soo baxay. Waxaynu bedelaynaa bulsho dhan oo generation dhan oo soo socdaynu bedelaynaa.
Gebagabadii waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Macallimiintii bahdii waxbarashadu ku tashanaysa halkan oo tababar loogu tashanayo sidii horey loogu soo marin, horey loogu marin lahaa ardaydii gobolka Saaxil lagaga tashanayo, oo ay soo diyaarisay wasaaraddii waxbarashada oo aana cid kale inooga keenin meelo kale. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.